Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda.
Qofka aad arkaysaan waa hooyo Xabiibo Xuseen Aadan oo dhashay ninka lagu magacaabay Shamuurey, islamarkaana caan ka ah baraha bulshada. Waxa ay sheegtay inay xanuunsanayso, islamarkaana wiilkeeda uu taleefon ka qaban waayey, sida hooyadan oo ilmeynaysa ay u sheegtay warbaahinta.
Dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Taleefan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay, dhibkaasna waa i haystaa.
Cabdi Xasan oo Soomaalida ay u taqaan Shamuurey ayay dhashay. Waxayse sheegtay in kolkii uu caan baxay islamarkaana uu helay dakhliga aadka u badan uu iyada xidhiirka u jaray, taleefankana uusan ka qabanayn. Waxay sheegtay inay ka timid mid ka mid a gobollada dalka, islamarkaana hadda ay u baqayso ammaankiisa. Waxay sheegtay in ay maqashay in wiilkeeda uu kiis maxkamadeed markhaati ka noqday, islamarkaana uu caan baxay, dhaqaalo badanna uu helay, hase ahaatee war dhiilale uu soo gaaray, warkaasi oo sheegaya in la dilayo wiilkeeda. Warwar ay ka qabto dardii ayay u timi Muqdisho iyo xaalada caafimaad oo ay wajahayso. Waxayse sheegtay in uusan taleefon ka qabanayn wiilkii ay iyadu dhashay. Hooyadan oo da' ah islamarkaana buro ay kaga taal wadnaha agtiisa ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda dhowr jeer ay dhakhtar la gashay isaga oo xanuunsanaya inta uusan caan bixin ka hor, hase ahaatee hadda uu iyadu deeriyey kolkii uu helay dhaqaalaha aadka u badan. Cabdi Xasan oo ay Soomaalida Shamuurey u taqaana ayaa ku soo caan baxay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka xaaskiisa ku gubay Muqdisho, isaga oo hadalhayntiisu ay ahayd maasha Allah iyo insha Allah, sidaasina uu bulshada ugu caan baxay, uuna noqday ninkii ugu horreeyey ee wax ka yar 10 maalin ku hela 1 million of followers ah, taa oo dadku badi ay aad ula yaabeen. Hase ahaatee hadda ku raaxaysanaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shamuurey aan ahayn kii hore ee la yaqiina ayaa hadda ku sugan Kenya, hase ahaatee wuxuu xidhiirka u jaray hooyadii isagu dhashay ee 9 bil iyo sugud ku soo waday uurka. Dad badan ayaa ka falceliyey muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ee uu ku tacadiyey wiilkii ay iyadu dhashay. Shamuurey oo Soomaalidu ay garab istaagtay islamarkaana loo muujiyey taageero aad u badan ayaa hadda ku sugan Nairobi. Waxaa la sheegayay in maalmihii lasoo dhaafay laga xiray bartiisa TikTok, hase ahaatee toddobaadka soo aadan ay fasixi doonto shirkad TikTok oo baaritaan ku haysay, sida isaguba muuqaallo iska soo duubay uu ku sheegay. Magaalada Nairobi ayuu hadda ku sugan yahay. Hooyada dhashay oo lambarkeega halkan aan ku soo qornay ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay falka uu kula kacay wiilkeeda. Waxayse sheegtay in kolkii uu faqrigu ahaa wiilkeeda uu baari u ahaa, islamarkaana iyadu laftirkeeda ay taakulayn jirtay, maadaama uu haystay tiro carruura uusanna awoodin biilka gurigiisa, isaga oo BL amaba caasi gaariga loo yaqaan ku wada kiro. Shamuurey ayaa caan baxay islamarkaana u qaraxday isaga oo dhaqaalo badan helay, hase ahaatee wuxuu soo xusuusan waayey hooyadii oo isagu gacanta ku haysay muddo aad u badan, sidoo kalena kuriimidiisa iyo barbaarintiisaba qayb ka soo qaadatay. Hooye Xabiibo oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa dalbatay caawinaad iyo in wiilkeeda uu xidhiir lasoo sameeyo. Daawade, sidee u aragtaa garab istaaggii Soomaalida Shamuurey ay u sameeyeen mar haddiiba hooyadii uu taleefon ka qaba waayey? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.